Bismillah, wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Masrax Xasan Cumar. Maanta barteena meedan waxaan ku wadaagaynaa casharada imtixaanaha ee basic computerka. Waxaan soo baranay Windows, sidoo kale waxaan soo baranay Word, sidoo kale waxaan soo baranay Excel. Waxaan ku guda jirnaa MS Access ama database. Waxaan qaadan doonaa cashirkeeni lixaad hadduu ee baraali ka noqdo. Intaan guda gelin cashirkeeni lixaad, haddii aad tahay markii horeysa soo booqod kanaalkeena YouTube, hadan subscribe dhac noogu sii. Haddii aad tahay markii horeysa soo booqod kanaaladeenna TikTok iyo Facebook, fadlan follow soo dheh, commentiga noogu dhiirigeli oo fikirkaaga noogu dhiibo, like-ta sidoo kale ula share garee asxaabtaada waliba wadaag. Maanta waxaan qaadan doonaa hadduu April ka noqdo default value. Macnaha default value-ga waxaa macnaha inaad u sameyso fieldgaaga, macnaha inaad u sameyso qiimo macquul. Macnaha tusaale kale, adiga dada diiwaangelisaa registrationka, macnaha tusaale oo kale inaad u sameyso yes, macnaha qofkaad diiwaangelisa yes inay macnaha kusoo qormato, qofkaad diiwaangelinna mau macnaha soo qorin, sababto ma uu qorin soomaa. Marka inaan sidaas ku sameyno validation rule, macnaha inaan u sameyno rule macnaha oo ansaxay. Macnaha tusaale, macnaha date-kii oo kale inaan dhaho wixii intaas ka dambeeyey oo macnaha wixii 2025 ka dambeeyey macnaha ha ii soo qormato, ama wixii 2025 ka horeeyey ha ii soo qormato, macnaha inaad dhihi karto. Sidoo kale waxaa macnaha inaad isticmaali karto primary key, furaha khaaska macnaha inaad isticmaali karto oo kaasoo kaa saacidaya macnaha duplicate-yada macnaha inuu kaa xadido oo kaa cesho, inaad asiga remove ah ku sameyn karto macnaha primary key. Intaasaa qaadan doonaa hadduu April ka noqdo. Waxaanu dhahaynaa window A, kabacdi waxaa soo furanaynaa database-keena. Kabacdi midka maalmahan wadnay aan ku dhufanaynaa, asaa furanaynaa. Marka hadda intaan wax aanoo qoran soo. Okay, halkan xabaa marka soo dareynaa ama intaa ugu soo dari karnaa ama xagga midkaa rabnaa ugu dari karnaa. Hadda intee mow waxaa dhahaysaa regis straight short text iskaga qoran, kabacdi waxaa dhahaysaa okay. Hadda marka maxaa kusoo dartaa? Iska hubiya geeska marka maxaa kusoo dartay? Registration aa kusoo qortay soo macnaha kan laga rabo ah, macnaha isleena soo kane laga rabo ah. Okay, marka halkaa imo, furo design viewgaaga, tag halkan, defaultiga raadi. Inta maxaa ku qoran marka? Yes. Okay, horta waa inuu kuu dooran yahay, inuu kuu dooran yahay. Kabacdi halkaa imow, kabacdi yes ku qora. Marka soo xira. Haddaa fiirino marka, hadda marka intoo ka bilaaba. Marka tusaale qofkan aan soo diiwaangeliyo 0006 oo dhaho. Tusaale waxaa dhahaa Farxiya. Okay, inta waxaa lagu qoraa female, inta waxaa lagu qoraa Hodan, inta waxaa lagu qoraa computer, inta waxaa lagu qoraa full term, Maxaa time maadaama yaa control shift laba dhibcood, date maadaama yaa control laba dhibcood, kabacdi Farxiya lambarkeeda meeqa waa kaa. $10 yes. Ka hadda maxaa kusoo qoran? Fiir, yes aa ku qoran. Maxaa ku qormay? Yes. Kana inaa isla fahanay aan rajeynaya. Okay, kan ku xiga imaano. Kan maxaa marka? Kan waan soo fahanay. Kan maxaa? Validation rule, macnaha inaad u sameyso rulekaaga, macnaha inaad dhahdo wixii intaas ka dambeeyey isoo qor, wixii intaas ka horreeyey macnaha isoo qor inaad dhahdo. Okay, waxaan soo furanaynaa databasekeena. Right click aa dhahaynaa, design view, beriga waxaa ka sameynaynaa dateka ka sameynaynaa. Waxaa imaanaynaa validation rule, waxaan leenahay less than equal now, waa soo xiraynaa. Intaasaa qoraynaa, intaasee aa qoraynaa. Hadda waxaa dhahaynaa halkaa mo noo save gareey. Soo hadday dintay marka aawa datekeyga aawa aa dhaho marka. Hadda marka tusaale hadda inta aa dhaha ka waran 27 ma yeelaya? Ma yeelaya 2027. Maxaan rabaa wixii ka dambeeyey bis lagu qaadanaya macnaha. Hadda fiiri, meelaan 2025 haddaa ka dhigo, tab haddaa dhaho, wuu yeelaya. Ana maxaa isticmaalay macnaha? Waxaa isticmaalay less than aa isticmaalay, soo maha? Datekeyga keen antimo. Marka waxaa isticmaalay isoo weynin, maxaa dhahay? Less than, macnaha waqtiga hadda la joogo wixii ka horeeyey iyo waqtiga hadda la joogo equal to ah, macnaha now hadda waa soo mahay. Marka waxaa dhahay marka waqtigaas macnaha wixii ka horeeyey iyo hadda inta la joogo. Hadda inta haddaa greater than ka dhigo, fiiri, 2025 hadhow ma yeelayo. Are 2027 wuu yeelaya, 2025 ma yeelayo. Aawo zoomkaan ka bixino, noo save garay. Aan soo furno. 27 dheh, tab waa yeelaya. 25 ma yeelaya. Marka fiiri, tab dheh, ma yeelayo. Marka validity rulekaas micnaha qaabkaas uu ku baxo dhaha, micnaha haddii greater than aad isticmaasho, waqtiga hadda aad joogto oo 2026 wixii ka horeeya, macnaha 2027, 2028, 2029, waxyaabahaas isticmaalay macnaha. Haddii aad dhahdo less than, waxaa isticmaalay 2026 oo la joogo ilaa wixii ka dambeeya 2000. Less than markaa isticmaal 2025, 2024, 2023, waxyaabahaas isticmaalay. Kaasna marka waxaa rajeynaa inaa isla fahanay macnaha validity rule, macnaha oo la isticmaalayo sanadka. Kan waxaa marka waa primary key, waa macnaha waa furaha macnaha oo lagu maamulo fieldiga ID cardkaaga, macnaha ama ID-gaaga, meesha ID-gaaga u samaysatay furaha macnaha maamulayo, waa macnaha oo lagu maamulayo.
Marka aan adeegsano, waan soo furanaynaa, design view tegaynaa. Wuxuu diidayaa sanadka daay aan gelinay 2027. Okay, update dheh. Marka save oo kaa diidaa, right click, design view. Okay, marka waa kana primary key. Marka primary key muxuu ka xadidaa? Duplicate-ka, macnaha duplicate-yada iyo waxyaabahaas uu ka xadidaa, macnaha nambarada soo noqnoqaa iyo waxyaabahaas. Waa furaha guud waaye. Okay, haddii aad ka qaado marka kan maxaa waaye? Macnaha lambaro oo duplicate oo soo noqaya yeelaya, macnaha waxaa waaye uu aqbala. Had tusaale ka qaadno, hadda primary key baan u saaran maya, right dheye, aa soo save gareeyo, aa soo furto. Tusaale hadda waxaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, macnaha si caadi uu alaama igu habaysanaya soo ma. Hadda 1 haddaa dhaho, fiir, wuxuu dhawaa bis kiile sharciga soo maro, dhaha zero zero ka macnaha ha ka tegin. Okay, haddaa ka fiir, one duplicate uu qaaday. Kan hadda fiir, markaa dhaho fiiriyaa 0 0 0 1 kale waa kuwa soo ceshan karaa, macnaha nambarada hee waa iisoo naqnaqayan. Hadda waa kuwa iisoo naqnaqayan, majeeda horena xagga ii yaala intana. Marka primary keyga marka wuxuu kaa saacidaa inee wax duplicate macnaha inuusan jirin. Hadda duplicate aan ka qaadno, primary key aan soo saareynaa. Hadda 7 aan dhahno, intimo kana 8 aan dhahno. Ka hadda aan soo saarno, marka aan save gareyna, right click aan dhahayna, design view aan tegayna. Okay, primary key aan soo saarno, ma yeelaa? Fiiriya, daawo dhaho anaa hadda kan mataa fiiriya, kan imow, inta imow, 0 0 0 1 haddaa dhaho, fiir, way diida. Taab haddaa dhaho, fiiri, kan kale macnaha lambarkan kale ma soo aadi kari, macnaha daayina waa soo aaday. Tusaale markaa kan dhammaysato, qorato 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 oo kuu soo dhamaado, kan bilowga imaanayd bilowguu kaa diidaa. Marka duplicate dhan ma yeelaya macnaha primary keyga. Marka sidaasee uu kuu sameeyaa. Marka waxaa waaye marka adiga oo 0 0 9 day. Okay, hadda fiiri, kan haddaa imaado waa yeelaa, dayna ma yeelin. Isla fahansan maaha? Marka primary keygaas waxaa waaye saasoo ka anfaca mar walba. Marka kan koowaad oo ID cardkaaga primary key ha kuu saarnaado. Isla fahansan maaha? Marka aad remove aa ka qaadaysana waa ka qaadi kartaa, saaritaankana waa kaa saari kartaa macnaha. Marka cashirkeena maanta halkaasuu noo ekahay. Haddii aad tahay markii horeysa soo booqad kanaalkeena YouTube, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay markii horeysa soo booqad kanaalkeena TikTok iyo Facebook, fadlan follow noo soo dhig, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.